Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa munaasabad isugu jirtay mahadcelin golaha baarlamaanka iyo soo dhoweynta xildhibaanada cusub ee aqalka sare ugu sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu mahad celiyey golaha wakiilada Koonfur Galbeed ee doortay 8da xubnood ee aqalka sare ku matala maamulkaasi, waxaana uu ku ammaanay inay sameeyeen taariikh wanaagsan oo ay kaga duwan yihiin maamulada kale. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u mahad celiyey guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si kalsooni leh u qabteen doorashada aqalka sare.
Bacda salaam, xafladdan munaasabadan caawa aan isugu nimid waa midda inta ku qoran. Waxay tahay in xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan u mahad celinno oon ugu mahad celinno shaqadii quruxda badnayd ee dastuuriga ahayd oo waajibaadkoodaha ay guteen, inaan nidhaahno aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iyo inaan hambalyo nidhaahno sanatarada Koonfur Galbeed ee la doortay. Qorshaha munaasabadda labadaas nooc uu isugu jiray sharafkan iyo xafladdan. Sharafayna noo tahay inaan ka soo qayb galno annagoo dhan. Marka ugu horeyso baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddigii doorashada ee baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed, intaba waxaa la dhihi karaa shaqo fiican oo lagu faano oo kalsooni badanna gelisay iyay qabteen. Waa ogtihiin in muddadan doorashada ay bilaabatay aqalka sare, baarlamaanadii idinla midka ahaa shaqo fiican ay qabteen, laakiin kalsoonida iyo shaqo wanaagga iyo taariikhda aan maanta samayseen cid samaysay male. Meel walbo iyo cid kasta oo danaynaysay arrimaha doorashooyinka iyo cid kasta oo ka warhaysay oo korjoogto ka ahayd iyo meel walbaba yaa laga sheegay oo laynkaga mahadceliyey oo laynkaga hambaliyeeyey sida kalsoonida leh, dimuqraadiyadda ku jirto, cadaaladda ku jirto, xulashada ku jirto oo aad u soo saarteen sanataradii aqalka sare ee ugu habboonaa. Aada iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Sidaasoo kale guddiga.